إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستهديه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم صل وسلم وبارك عليه وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أعاذني الله وإياكم منها. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. قال الشيخ الإمام الحافظ الحجة أبو عبد الله محمد بن إسماعيل البخاري رحمه الله تعالى في كتابه الجامع المسند الصحيح، قال: كتاب الحج، باب وجوب الحج وفضله، وقول الله: ولله على الناس حج البيت من استطاع إليه سبيلا، ومن كفر فإن الله غني عن العالمين. ولله, alle waxaa u ahaaday, ay fardun waajibun, farad waajiba ayuu cala annaasi dadka ku leeyahay, faradkaasoo ah xiju lbeyt, beytkii Ilaahay in loo qasdo siyaaradiisa iyo adaa'u lmanaasik labadaba, manaasig iyo acmaal iyo taacaad aanay meel kaleba ka suuragal ahayn in lagu sameeyo, oo dawaafkii Kacbada la dawaafayay ah. Nacam, manaasigtu waa manaasiku alxaji waalcumra, xajka iyo cumrada acmaashooda, oo markaa min ixraam wa dawaaf wa sacyin bayna asafaa waalmarwa wa wuquufu carafaat ida kaana nusuku xajan, walmabiitu bimusdalifa, wa ramyu ljamaraat wagayri dalik. Acmaal aan halkaa meelan ahayn aan lagu samayn karin oo daaco ah oo Ilaahay jecel yahay oo fadligoodu badan yahay oo Ilaahay ridihiisa iyo jannadiisa lagu dalbo, waajibaad ah, halkaa saas buu u qasdayaa. Xiju lbeyt ay qasdu lbeyt. Beytka laga hadlayaana waa Kacbadii, sida Ilaahay Qur-aankiisa uu ku sheegay: ina awala beytin wudica linnaasi laladii bibakkata mubaaraka. Guri cibaado loo dhiso gurigii ugu horeeyey waa kan Baka ku yaala. Baka waa ismun min asmaa'i Maka, Maka magacyadeeda magac ka mid ah, Maka, Baka, Uma Alqura, Baytullaahi Alxaraam iyo wixii la mid ah, Almasjid Alxaraam, magacyo badan bay leedahay. Marka kaa Maka ku yaalla weeye. Man baa Ilaahay ku waajibiyo ku leeyahay cibaadadaas waajibka ah, istataaca awooda, ilayhi ay ilaa wusuuli ilbeyt aw ila alxaji, sabiilan jidnimo u awooda. Qofkan awoodin, laa yukalifu Allahu nafsan ilaa wuscaha. Takaaliifta sharciga ah oo dhan waxay ku xihan tahay istitaaca. Taqwadu waxay ku xihan tahay istitaaca. Alla kacabsigu istitaaca ku xiran yahay. Cibaadaadka, walaa siyama arkaanulislaamka, qaar waa badani baxti ah sida salaadoo kale, qaarna waa maali oo maal baxti ah, xoolaa la bixinaya, sida zakadii iyo sadaqadii hadda aan soo dhammaynoo kale. Qaarna way isku jiraan, waa isku jiraanoo dhinacna waa ka maali, dhinacna waa ka badani, waa xajkoo kale, jamaca bayna almaali waalbadan. Marka istidaacada koowaad oo qofku uu awoodayo qabla an yastatiica badaniyan, horta maaliyan wey, maalkaa la fiirinaya. Maalka maalkiisu ma gaadhay wax uu ku gaaro ugana soo noqdo Maka oo uu ku guto, yacni azaadu waalraaxila. Waxaa nabiga la weydiiyey sala Allahu calayhi wasalama Kalimatu sabiilan, man istataaca ilayhi sabiilan. Marka nabigu wuxuu ku fasiray sala allahu calayh wasalam azaadu waalraaxila, waa zaad iyo raaxilo aad ku gaadhid. Hadduu haysto, hadduu taa helo, istitaaca maaliya buu haystaa. Marka kabacdi badanka hadduu awoodo inuu isagu binafsihi soo gutana waa soo gudan. Hadduunan awoodinoo waxa weeye inuu daciif yahay ama mariid yahay iyo wixii la mida, weliba marad laa yurja buruhu, marad aan rajaynaynin inuu ka raysto oo ka biskoodo, awoodna uunan u lahayn inuu xajiyoona gaadiid kala qaban karin, marka waxaa weeye naa'ib baa laga noqonaya. Xoolahuu bixinayaa iyo masaariifta iyo nafaqada waa laga xajinaya, qof baa ka xajinaya, waana ansaxaysaa sida noo iman doonta axaadiista soo socda noogu iman doonta. Istidaacada marka waa midda hantida ee maalkaa, taasaa ugu horeeya, man istataaca ilayhi sabiila. Waman kafara, qofkii ku kufriya oo xajka diida, jaxada fardiyatahu, faradkiisii buu diiday oo yidhi waajibba iguma aha, ilaahayba iguma farad yeelin, qofkaasi waa gaaloobay, waa kufriyey. Sideedaba hal la ogaado, waayahan dambe waxaa aada u soo badatay dadku inay iska sahladaan oo warar ay meelaha ama ka maqleen ama ay ka akhriyaan inay isaga daydaan, yani taqliidsadaan, iyagoo waxyaalaha ka dhalanayo ka ratimaya aynan jirinin. Sideedaba shay xugun ah oo Ilaahay kitaabkiisa ku soo arooray oo sharciya ama sunnadii nabigoo saxiixa ay ku soo arooray, qofku hadduu inkiro oo diido wuu ku gaaloobaya. Taa ha la ogaado, yaan waxba la sahlanin. Meelaha idaacaadka iyo wararka iyo waxyaalo unbaa la iska tuuraa warar ah oo dadku aynan u malaynaynin meeshay gaartay inay gaadhayso, laakiin Ilaahay agtiisa ku weyn, Ilahay agtiisa aad bay ugu weyn tahay. Marka qofkii marka diida fardiyat lxaji diida waa gaaloobay, qofkaas waa gaaloobay. Maxaa yeele Ilaahay baaba Qur-aanka ku sheegay, walilaahi cala annaasi xiju lbeyti man istataaca ilayhi sabiila. Marka qof kale xaj maba jiraba, waa wax iska dalxiis ahe, wax waajibaba maaha. Dadka qaarkood inay yirahdaan baa dhici karta. Ma Ilaahay baad adigu kaga aqoon ogtahay sharcigiisa subxaanahu wa tacaala? Qofkaas su-aashaasaa ka hor imaanaysa. Rabbi sidaa buu leeyahay, asna waa diiday. Qofkii marka sidaa yeela runtii wuu gaaloobay, gaalnimo islaamkaba ka bixinaysa. Fa ina Allaha alle haniyun, hani buu ka yahay Rabbi, can ilcaalamiina, kuwa caalamiintoo idil, oo kufrigooduna alle wax kama dhibayo, iimaankooda iyo cibaadadoodana alle waxba uma siyaadinayo. Taa ha la ogaado. Macsiyada iyada iyo kufriga iyagu annagayna dhibi, daacada iyada iyo iimaanka iyaguna annagay dan noo tahay. Hiya acmaalukum uxsiha lakum uma uwafiiha iyaakum, sidii xadiisulqudsiga kusoo aroortay. Aayaddani waxay ka mid tahay adilada na tusinaya xajku inuu waajib yahay qofkii awooda, qofka muslimkaahee awooda oo hanti ahaan u awooda inuu xajku ku waajibayo. Wujuubu lxaji waxyaalaha waxay ka mid tahay culummadu yidhaahdaan macluumun min addiini bidaruura, daruura loo og yahay inuu waajib yahay, caamaduba waa og tahay. Salaadu inay waajib tahay qofka jaahilahoo muslima miyaa jira isagoon adilo badan iyo midna usoo kaxanin oo adilo kusoo ortuuna waxba ka garanaynin? Haddana dadkoo dhani way wada og yihiin inay waajib tahay. Masaa-ishaasay ka mid tahay marka faradka xajku macluumun min addiini bidaruura. Aayaddii Qur-aankana waa tana, nabigana sala allahu calayhi waalihi wasalam iyadana waa ka soo aroortay fi saxiixi Muslim min xadiidi Abi Hurayra radia allahu tacala canhu. Abaa Hurayra wuxuu leeyahay: khadabanaa rasuulu llah sala allahu calayhi wasalama, yaa ayuha annaas, qad farada allahu calaykum alxaja faxujuu. Nabigii baa dadkii u khudba akhriyey, markaasuu: wardadow, Rabbi tabaaraka wa tacaala wuxuu idinku farad yeelay xaj ee xajiya. Yani marka laba shayba, laba lafdiba xajka waajibnimadiisa wayna tusinaysa. Mide waa khabarka nabigu uu leeyahay: qad farada allahu calaykum alxaja, Rabbi tabaaraka wa tacaala wuxuu idinku farad yeelay xaj. Haddana wuxuu ku daray faxujuu, xajiya, oo amar ah.
Amarka Alle iyo amarka rasuulkuna waxay ku tusinayaan alwujuub, alamru lilwujuub. Waa qaacido yani usuuliya oo macruuf ah, alamru lilwujuub. Amarku had iyo jeerale wuxuu ku tusinayaa waajibnimo haddii aynan jirinin calaamad kale ama daliil kale oo waajibnimadii ka duweysa ee dhinaca istixbaab oo kale, maalan mustaxab iyo sunno inuu yahay u duweysa haddaan lahaynin, waajib buu ku tusinayaa amarku hadduu Ilaahay xaggii iyo rasuulkiisa ka yimaado. Inta marka waxaa kaloo culummadu ayay yidhaahdaan ama adilada laga fahmayahay, maalan salaada tatakarar bitakaruri layaali waalayaam. Salaadu way soo noqnoqotaa inta hameenka iyo maalinku soo noqonayo. Hameen iyo maalin kastaba waa shan salaadood, hameen iyo maalin kastaba waa shan salaadood. Soonkuna yatakararu fii kulli sana mara, sanad kastuu soo noqdaa, mar kastuu soo noqdaba waajibnimadiisiibuu wataa. Fii kulli Ramadaan oo noo soo gala sanadkiiba hal mar buu soo galaayo, soomu Ramadaana waa waajib, waa farad. Ma aha hal Ramadaan haddaad soonto inuu soonkii kaa dhacayo. Xajku sida zakadu sidoo kale, fii kulli sana markii ay xawl u dhammaado hantida adiga aada haysatid, hadday nisaabkii weli ku joogto ina nisaabkii ka yaraan, waa lagaa rabaa zakadii. Sanadii horead ka qabatay, sanadaanaad ka qabane, sanada soo socotaad ka qabane, wahaakada. Xajku saas waa ka duwan yahay, faradkiisu ma soo noqnoqdo. Yajibu fi lcumri maratan waaxida, hal mar keliyaba waajibaya. Marka haddii aad gudatid waajibkii waa kaa dhacay. Sanadanba ha soo noqdo, ku kale ha soo noqdo, ku kale ha soo noqdo, mar haddaad xajisay mar kale waajib kuguma aha. Way kuu furan tahay inaad xajisid, laakiin waa tadawuc, laakiin waa tadawuc. Daliilkuna xadiidkan hadda aan sheegaynay oon akhrinay oo nabigu uu yidhi qad farada Allahu calaykum alxaja faxujuu, ayaa aakhirkiisa dambe wuxuu ahaa faqaala rajulun yaa rasuula Allah akulla caamin. Nin baa istaagay oo nabiga su-aal weydiiyey oo yidhi rasuul Allow, ma sanad kasta buu farad nagu yahay? Nabigu ka aamusay sala Allahu calayhi waaalih wasalam, uma jawaabin. Intii kuma uu joogsan, markuu arkay inuu nabigu ka aamusay su-aashii kama daynina wuu ku celiyey, akulla caamin yaa rasuula Allah, akulla caamin yaa rasuula Allah, alaaa maraad buu ku celiyey. Nabigu wuxuu ugu jawaabay sala Allahu calayhi wasalama low qultu nacam lawajabat walama stadactu. Haddaan haah ku odhan lahaa waajibuu kugu noqon lahaa, mana aada awoodeen, mana aada awoodeen. Rabbi tabaaraka wa tacaala waa raxiim. Marka wax mashaqo iyo dhib badan naga soo gaarayo waana laka daayey. Xadiid kaleeto oo Cabdillaahi bni Cabbaas ayuu nabigu marka wuxuu yidhi alxaju mara faman zaada fahuwa tatawuc. Xajku waa hal mara, halkaa mar qofkii ka ziyaadiya tadawuc buu u yahay, waa u tadawuc. Idan xajku waa farad, weliba min almacluumi min almacluumi bidiini min addiini bidaruura maaragta ayuu ka mid yahay, aayadihii qur-aanka ahaa iyo axaadiistii saxiixa ahaa. Hal mar unbaana qofka laga rabaa hadduu ku waajibo inuu la yimaado. Waxaana habboon inuu qofku la degdego, inuu qofku la degdego oo waxaa weeyaan uunan la daahin, inuu la degdego uunan la daahin, sidaas baa habboon. Maxaa yeelay nabiga waxaa laga wariyey salawaatu ullaahi wasalaamuhu calayh inuu yidhi tacajaluu ila alxaj, xajka u degdega oo la degdega hadduu kugu waajibaba, fa ina axadakum laa yadri maa yacridu lahu. Axad adinka idinka mid yihiin ma oga maxaa ku iman doona. Marka kuugu horeysa oo aada hantidiisa heshid uu kugu waajibo ood awoodid ku dhaqaaq, dib ha u dhigan. Sababto ay tahay xoolaha baabi'i kara, adiga unbaa cuslaan kara, waxyaalo kalaa iman kara. Adoo fulin karay oo la iman karay haddaad waqtigii adiga aad ka gaabiso, taqsiir ku samaysid, aathim baad markaa noqon, aathim ayaad noqon. Sidaa darteed marka waa inuu qofku la degdegaa. Qofka marka awooda oo dib u dhiga xajka, runtii waciid shadiida baa ku soo arooray oo aada iyo aada u daran. Waajibnimadiisana weliba way adkaynaysaa lafdigan waman kafara.
Waman kafara faina Allaha ganiyun can alcaalamiin. Yani lafdigaas waman kafara faina Allaha ganiyun can alcaalamiin wuxuu ku tusinayaa xajka waajibnimadiisa. Dadka qaarkood baaba waxay leeyihiin hadduu daaho waa la oran karaa waman kafara, oo markaa wuxuu noqonayaa kufrigu alkufru duuna kufrin, waa macsiya iyo dunuub. Bal aathaar badan baa ku soo aroortay oo waciid shadiidihi runtii laga fahmahayo. Nacam. Waxaa nabiga laga wariyey sala allahu calayhi waalihi wasalama inuu nabigu yidhi: man malaka zaadan waraaxilatan tubaliguhu ilaa beyt illaahi alxaraam falam yaxuja falaa calayhi an yamuuta yahuudiyan aw nasraaniyan, wadalika ana Allaha tabaaraka wa tacaala yaquul: walilahi cala annaasi xiju lbeyti man istataaca ilayhi sabiila waman kafara faina Allaha ganiyun can alcaalamiin. Qofkii milkiyey oo hantay zaad iyo gaadiid uu ku gaadho beytka Ilaahay uu ku gaadho oon markaa aan xajinin, falaa calayhi an yamuuta yahuudiyan aw nasraaniya. Yahuudi yahuudinimo ku dhimaya iyo nasraannimo ku dhimayaaba midna waa un isku mid iyo inuuna xajkii gudan. Nacam. Markaasuu aayaddan daliishaday, wadalika ana Allaha yaquul, maxaa yeele Ilaahay wuxuu odhanayaa: walilaahi cala annaasi xiju lbeyti man istataaca ilayhi sabiila waman kafara faina Allaha ganiyun cani alcaalamiin. Xadiidka Imaamu Tirmidi baa soo saaray, nacam, min xadiidi Alxasan. Nacam, Imaamu Tirmidi baa soo saaray, huwa xadiidun xasanun, waana xasan buuna ku tilmaamay, inkastuu yidhi xasanun gariib. Waxaa kale toosna xadiid kale oo Xasanulbasri uu Cumar ka warinayo waqtigii Cumar baa wuxuu leeyahay Cumar bn Khadaab: laqad hamamtu an abcatha rijaala ila hadihi alamsaar fayanduruu ila kuli man kana cindahu jida falam yaxuja fayadribuu calayhim aljizya, ma hum bimuslimiin, ma hum bimuslimiin. Waa Cumar bn Khadaab radia allahu tacaala canhu, intuu khaliifka ahaa waxaan hamiyey buu yiri rag inaan diro oo magaalooyinka aan u diro si ay u soo eegaan yaa xajin kara, qofka hantida haysta oo xajin kara oo istidaaco leh, oo qof kastoo sidaas ah oo xajin kara oon xajin ay jizye ka qaadaan. Jizyada ayaa laga qaadaa? Jizyada waxaa laga qaadaa ahlu dhimma, dadka ahlu dhimada ah ee mushrikiinta ah ee cahdiga iyo ballanta leh. Marka qof ahlu dhimma ma xaj baa laga rabaa? Lagama rabo. Saasoo kale in jizye looga qaado. Markaasuu weliba ku celceliyey: maa hum bimuslimiin, maa hum bimuslimiin, kuwa muslimiin maaha, kuwa muslimiin maaha. Marka qofkii awooda ee haddana sahlada waciidkaa shadiidkaabaa u yaal. Waa inuu marka qofku uu la degdego oo sidaa uu nabiguba u yidhi: tacajaluu, tacajaluu ila alxaji faina axadakum laa yadri ma yacridu lahu. Nacam. Walilahi cala annaasi xiju lbeyti man istadaaca ilayhi sabiila waman kafara faina Allaha ganiyun can alcaalamiin. Sulaymaan bnu Yasaarin can Cabdillaahi bni Cabaas radia allahu canhuma qaala: kana alfadlu radiifa rasuuli illah sala allahu calayhi wasalama, fajaa'at imra'at min Khafcam. Meesha shiin buu ka dhigay, min Khashcam, saasaa idiin taalla sooma? Shiin maaha, waa tha, tha wey. Fajaa'at imra'at min Khafcam fajacala alfadlu yanduru ilayha watanduru ilayh, wajacala الnabiyu sala allahu calayhi wasalama yasrifu wajha alfadli ila ashiqi alaakhar, faqaalat: ya rasuula Allah, Ina fariidaة Allahi calaa cibaadihi fi lxaji adrakat abii shaykhan kabiira laa yahbutu cala alraaxila, afa axuju canhu? Qaala nacam, wadalika fi xajati alwadaac. Sulaymaan ibnu Yasaarin, nacam, oo ah yani taabici, can Cabdillaahi bni Cabaasin radia allahu tacaala canhuma, Cabdillaahi bni Cabaas buu ka warinayaa xadiidkan. Qaala Cabdillaahi bni Cabaas wuxuu yidhi: kaana alfadlu, fadli wuxuu ahaa radiifa anabiyi sala allahu calayhi wasalam buu ahaa. Alfadlu huwa Alfadl ibnu Lcabaas, Alfadl ibnu Lcabaas akhuu Cabdillaahi bni Cabaas buu ahaa. Nabigayna ilmaadeer ahaayeen. Waxayna ahayd caama xajati alwadaac, nabigu markuu xajiyey, nabiguu la saarnaa gaadiid, radiif, yani kaana raakiban khalfa annabiyi sala allahu calayhi wasalama cala daabba, daabad buu nabiga la saarnaa, nabiga horeeyey, nabiga gadaashiisa buu fadhiyey. Nabigu sala allahu calayhi wasalam markuu galabtii uu Carafo ka soo dhaqaaqay, waxaa radiif u ahaa oo gaadiidka la saarnaa Usaamata bnu Zayd. Hameenkii baa la hoyday Musdalifa. Subaxii markii Musdalifa laga dhaqaaqayay oo loo socdo Mina iyo jabaraadkiina, Alfadl ibni Cabaas ayaa nabiga radiif u ahaa, sida uu sheegay hadda Cabdullahi bni Cabaas uu leeyahay: kaana Alfadlu, ay Alfadlu ibnu Alcabaas, radiifa rasuuli illaahi sala allahu calayh wasalam buu ahaa, yacni nabiguu la saarnaa gaadiidka oo weliba gadaal uu ka fadhiyey. Fa jaa'at, way timid, imra'atun, haweeney baa timid oo min Khafcam, qabiilka Khafcam la yidhaahdo ka dhalatay. Haweenaydu waxbay rabtaa inay weydiiso, dadkii xujayday bay ku jirtaa, waa muslimad, nabigay rabtaa inay ifta weydiisay, su-aal weydiiso. Fajacala Alfadlu, Fadli baa wuxuu gudagalay, yanduru ilayha, inuu eegayo, wa tanduru ilayhi, iyaduna ay eegaysaa. Yacni bacdu alaxaadiid ayaa waxay ku sifaynaysaa, yacni haweenaydani waxay ahayd shaaba wadii'a jamiila bililgaaya, aad bay u qurux badnayd. Fadlina sidoo kale buu ahaa, kaana wadii'an jamiilan, aad buu asna u qurux badnaa. Marka nadara ilayha, nacam, liannahu acjabahaa xusnuhaa, quruxdeedabaa cajab gelisay, wuu eegay, marka aad buu isha ugu gubay, ayaduna sidoo kale way fiirisay. Nabigu markuu arkay sala allahu calayhi wasalama, wajacala anabiyu sala allahu calayhi wasalama yasrifu wajha Alfadli ila ashiqi alaakhar, yacni Fadli buu inta gacanta qabto wejigiisii dhinac kale u jeediyey, salawaatu ullaahi wasalaamuhu caleyh. Limaada? Lianna Allaha tabaaraka wa tacaala yaquulu ya ayuha waqul lilmu'miniina, qul lilmu'miniina yaguduu min absaarihim wayaxfaduu furuujahum. Maaragta, marka nadarkuna waa sahmun min sahmun masmuumun min sihaami Ibliis, sahma masmuum ah oo sumaysan oo min sihaabi Ibliis ah. Nin shaacir ahaayo Xaafid Ibraahim la dhihi jiro, Masri ahaa, baa isagoo aayadaha macnaheediiyo nadarka shicir ka samaynaya ayuu marka fidna meeshay ka bilaabato waxay ka bilaabaysaa nadratun faibtisaamatun fakalaamun famawcidun faliqaa. Marka hore waa eegmo iyo daymo, qosol baa ku xiga iyo dhoolla cadays, hadal baa ku xiga, ballan baa ku xigta iyo mawcid, kulan baa ku xiga. Kulan hadduu dhaco, wixii meesha ka dhaca laa tasal canhu. Marka qad yaqacu maa laa yuxmadu calayh, waxaan la mahadin baa ka dhex dhici kara. Almuhim, marka waa sidii Ilaahayba u yidhi in indhaha la laabo un. Marka nabigu sala allahu calayh wasalama sarafa wajha Alfadli ila ashiqi alaakhar. Markaasay su-aashay rabtay inay weydiisay nabiga weydiisay. Faqaalad, waxay tiri: yaa rasuula Allah, rasuul Allow, ina fariidat Allahi calaa cibaadihi fi lxaji adrakat abii shaykhan kabiira. Waa su-aal aada u muhim ah. Yaa rasuula Allah, rasuul Allow, ina fariidata Allahi calaa cibaadihi, fariidadii Ilaahay iyo waajibkii Ilaahay oo calaa cibaadihi, addoomihiisa uu Alla ku lahaa, Fi lxaji, xajka dhexdiisa. Cibaaradeediiyo su-aasheedu waxay la socotaa aayaddii walilaahi cala annaasi xiju lbeyt ina fariidat Allahi calaa cibaadih, fariidadii Ilaahay addoomihiisa uu ku lahaa fi lxaji, xajka dhexdiisa. Adrakat way haleeshay, abii aabbahay bay haleeshay, shaykhan kabiiran, xaala kownihi uu yahay shaykhan kabiiraa, shaykh aada u weynoo da' laa yahbutu cala araaxila, raaxilo iyo gaadiid kuma sugnaan karo, gaadiid ma qaban karo, fariidadiina way haleeshay. Maxaa la samaynayaa? Afa axuju canhu, miyaan ka xajinayaa? Ma ii bannaan tahay inaan ka xajiyo? Qaala wuxuu yidhi nabigu: nacam, haa, way kuu bannaan tahay. Wadalika fii xajati alwadaac, waxayna ahayd fii xajati alwadaac. Markaa nabigu uu nacam yidhi, fii xajati alwadaacna ay ahayd, markuu nabigu ka soo noqday wax badanba maba noolayn sala allahu calayhi waaalih wasalam. Idan xukunkaa lama nasakhin, waa haabit. Marka waajibnimada xajka waxaa asal u ah hantida. Istidaacadu marka waa maxay? Waa hantida. Haddii hanti ahaan uu ugu waajibay, adrakat calayhi fariidat lxaji, fariidat lxaji marka waa haleeshay. Hadduunan awoodin inuu isagu naftiisa guto, marka waa laga gudanaya, waa laga xajinaya. Maxaa gabadhan markay tiri afa axuju canhu, nabigu muxuu ugu jawaabay? Nacam. Idan waxay ku tusinaysaa fariidat lxaji inay waajibtahay bay ku tusinaysaa. Wadalika fii xajati alwadaac. Laakiin qofka qof kale ka xajinaya waxaa shardi ah inuu isagu naftiisa ka xajiyo. Haddii uuna naftiisa ka xajin, kama xajin karo. Oo xadiid kaloo sunanka ku yaalay ayaa waxaa nabigu maqlay nin odhanaya labayka can Shubruma, labayka can Shubruma, isagoo leh. Markaasuu nabigu weydiiyey: man Shubruma? Markaasuu u sheegay oo yidhi: qariibun lii aw akhun lii, waa ama walaalkay ama waa qof kaloon qaraabanahay. Markaasuu nabigu ku yidhi: axajajta can nafsika, naftaada miyaad ka xajisay adugu? Markaasuu yidhi: maya. Markaasuu yidhi: uxjuj can nafsika uma xuja can Shubruma. Marka hore naftaada ka xaji, dabadeedna Shubruma ka xaji. Ayb, hal marka suuragal ma tahay fii sanatin waaxida qofku inuu yaxuju can nafsihi wa can gayrihi? La. Dad baa xadiidka si khalada u fahmay, dad baa si khalada xadiiska u fahmay oo laga yaabo inuu naftiisana ka niyeysto qofkan inaan ka xajiyo. Laa, maa yumkin alxaju lishaksin waaxid. Hadduunan isagu naftiisa ka xajina, cala tuul xaggiisuu aadaya, xaggiisa ayuu aadaya. Marka sanada hore yaxuju can nafsihi, uma sana alqaabila yaxuju can gayrihi. Marka saasay noqonaya, waana ka ansaxaya. Yani qofkii dhintay oo xaj lagu lahaa, xaj ku waajibayna, waa laga xajiyaya isagana sidoo kale, isagoo fariidatulxaji ay haleeshay oo isagoo weli xajin uu sidaa ku dhinto, waa laga xajiyaya. Nacam. Baabu qowli allahi tacaala: ya'tuuka rijaala wacalaa kuli daamirin ya'tiina min kuli fajin camiiq liyashhaduu manaafica lahum. Baabu qowli illaahi tacaala, Ilaahay hadalkiis qowlkiisiibuu u yahay baab. Ya'tuuka rijaalan, ya'tuuka way kuu iman, rijaalan ay xaala kownihim mushaat, xaal ay yihiin kuwa lugaynayo lugta ku socda. Wa calaa kulli daamir, wa xaala kownihim rukbaanan, iyagoo rukbaanahoo gaadiid saaran ayay kuu imanayaan. Calaa kulli daamirin bay kuugu iman, gaadiidkii baa la sifaynaya. Calaa kulli jamalin, calaa kulli raaxilatin daamirin, yacni ila geela lagu safraa safarada dhaadheer. Geeluna markuu safarka iyo socodku ku dheeraado oo uu gaajoodo baa bogga iyo waxaa isku dhega dhabarka isku dhega uu sidaa u tooxan yahay. Daamirku marka waa kaas daamir.
Markii marka yacni geelii Ilaahay ku siiyey ee Ilaahay kuugu nicmeeyey ee meelaadan adigu gaari lahayn aad ku gaadhaysid, walaa siyamaa cibaado aad ku gudanaysid, fayaa lahaa min fadlin, fadli badana, wanaag badana. Wa calaa kulli daamirin ya'tiina, way imanayaan, min kulli fajin, dariiq kasta ayay ku soo gelayaan, camiiqin ee baciidin, ad u fog, meel fog ayagoo ka yimi ayay dariiq kasta oo Maka lagu soo galo bay ku imanayaan, liyashhaduu, inay xaadiraan, manaafica lahum, manaafic, wax manaafici ugu jirto, diiniyatan wa dunyawiya. Diiniya, diiniyadu waa maxay? Dee acmaal aada u fadli badan oo manaasikulxaji la yidhaahdo, oo meeshaan meelaan ahayn ayna ku ansaxayn, oo fadligeeduna iyo ajarkeedu iyo thawaabkeedu badan yahay baa u xasilaysa. Inay soo xaadireen awgeed bay u imanayaan. Manaafic dunyawiyana way jirtaa, oo manaaficda dunyawiga waxaa ka mid ah ummado badan oo arlada daafaheeda ka timid ayaa isugu imanaysa. Ummado kale markaad aragtid oo kala duwan, kala luqad duwan, kala midab duwan, meelo fogfog oo dhulka ka mida ka yimi, kala luqad duwan, waxyaalo badan baad ka faa'iidaysanaysaa oo khibar ah, khibrooyin ah ama aayad Ilaahay ah. Ilaa waxaa weyn anagu bii'a mucayanahan ku jirnaa, soo ma? Bii'a mucayana ayaan ku jirnaa. Bii'aad kale iyo dad kale markaad aragtid ayaad khilqada dadkaad ka garanaysaa aayatun min aayaati illaahi inay tahay. ومن آياته خلق السماوات والأرض واختلaafu ألسنتكم وألوانكم. Alsinadii iyo carabadii iyo wixii iyo kulli dadkiiyo isku wada dad ah oo shakligii uu bashar iyo bini aadam yahay baa kala duwan, kala malaamix duwan, kala malaamix duwan. Adiga markay ku arkaan way kula yaabayaan, ayaga markaad aragto waad la yaabaysaa. Waa dad un kala duwan oo noocyo kala duwana, luqadooda ma garanaysa, luqadaada ma garanayaan, shimbiro hadlayaad moodaysaa hadalkooda, waana kalaam mafhuuma. Waa manaafic. Waxaa kaleeto manaafica tijaarada iyo tabaadulka ayaga dhexdooda ka dhex dhacaya, waa manaafic kale iyaduna. Marka manaafic dunyawiya iyo diiniya labadaba way ku jirtaa oo aad iyo aad u badan. Nacam. Aayaddu waxay ahayd, waxaa ka horreeyey Nebiyullaahi Ibraahim markuu Kacbada dhisay baa Ilaahay amar siiyey: waadin fi nnaasi bilxaji, dadka xaj ugu yeer. Markaad u yeertid, ya'tuuka rijaalan wa calaa kulli daamir. Yacni tafaasiirtu riwaayad bay soo arooriyaan, laa nadri sixatuhaa. Aayaddan markay fasirayaan waxay yidhaahdaan, markii Ilaahay amarkaa siiyey ayuu yidhi: Ilaahayow, sidee baan u gaarsiin karaa khalqiga arlada jooga oo idil? Sawdkaygu waa maxduud, ila bini aadamka sawdkiisu waa maxduud. Maaragta, haddaa qof annaga naga midi hadduu masaajidka iridiisa dhaafo oo istaago oo u dhawaaqo, dhawaqiisu intuu gaari karaa? In yaroo xadidan buu gaari karaa, soo ma? Marka sidee baan u gaarsiinaya? Markaas baa waxaa loo yidhi: adigu oon dhawaaq. Rabbi baa odhanaya: adigu dhawaaq, annagaa gaarsiinaynay. Markaabuu dhawaaqay oo dadkii u yeeray. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu samaystay beyt, wuxuuna idinku farad yeelay inaad soo xajisaan, soo xajiya. Ciddii Ilaahay u qadaray inay soo xajiso maalintaas buu Ilaahay maqashiiyey. Intii joogtay iyo inta iman doonto fii aslaabi aabaa'ihim ku jirta Ilaahay maqashiiyey. Maalintaas bay Ilaahay yidhahdeen: labayk allaahumma labayk. Inta imaanaysood aragteen maalintaas bay ajiibeen. Marka Ilaahay uu leeyahay yati ya nacam, ya'tuuka rijaala wacalaa kulli daamirin ya'tiina min kulli fajin camiiq liyashhaduu manaafica lahum. Idan marka aayaddani waxay daliil u tahay qofka xaajigaahi hadduu gaadiid heli karana inuu gaadiid ku xajiyo, hadduuna heli karin inuu lug ku gaarana oo meel lug looga gaari karo la joogana lagu lug lagu aado. Meel lug lagu aadi karaa joogta la joogaa, meel lug lagu aadi karo ayaa jirta. Hadduu lug ku gaarana inuu lugeeyo una gaadiidka heli karaynin, hadduu gaadiid heli karayana uu gaadiidka fuulo, gaadiidka ku aado. Nacam, labaduba waa siiyaan. Horey marka waxaan u soo marnay marar fara badan Haddii xadiidka uu ku soo arooro iyo daliilka marka uu keenay lafdi qur-aankana uu ku jiro isagoo kale, qur-aankuu keenayaa Imaam Albukhaari. Markaas waxaa weeyaan ayuu markaa markaas buu Ilaahay subxaanahu watacaala leeyahay kelimadan marka min kulli fajin ayuu marka fasiro, wuxuu ku fasiray fijaajan. Lafdi kalaa jira oo laba suuradoodba ku yimid, Suurat Alambiyaa, wajacalnaa fiiha fijaajan subulan lacalahum yahtaduun. Suuratu Nuuxna wuu ku yimid, litaslukuu minha fijaaja. Soo maahayn aayaddii? Litaslukuu minha fijaajan. Nacam. Marka fijaajan Suurat Lambiyana way ku timid, Suuratu Nuuxna way ku timid. Fijaajan maxaa loo jeedaa? Fijaajan ay uruq alwaasica, waa ariiqa waasica oo ballaaran. Ilaahay subxaana wa tacaala arlada wuxuu noo yeelay duruq iyo meelaan marno, mamaraad ah. Dhulku siduu u samaysan yahay waa si cajiib ah. Buuruu leeyahay, waadiyaal buu leeyahay, geeduu leeyahay, waa dhul maaragtay oon waxyaalo badanaa jira. Wa maca dalika dariiq la mara lagama waayo, dariiq la mara lagama waayo. Duruq baa Ilaahay noogu sameeyey. Meeshaan rabnay inaan aadno dariiq baanu helaynaa, soo ma? Dhabo loo qaado unbaa loo helaya. Siduu ku samaysma Allahu yaclam, Ilaahay baa noo sameeyey. Marka waa waxay ku timid marka fii siyaaqi alminna, alminan, minooyinka badan ee Ilaahay nagu manaystay ayay ka mid tahay in Ilaahay dhulkii noogu sameeyey fijaajan iyo duruq waasica oon mari karno. Maka oo wada buuro xiran ah haddana jidad lagu galo ayay leedahay, jidad lagu galo bay leedahay. Kulligoodna waa wada buuro xiran. Markaad aragtid, jidad baa Ilaahay noogu sameeyey. Marka dadkii way jiho kastay ka yimaadaanba dariiq bay ku imanayaan oo markaa gaarsiinaya Maka gaarsiinaya. Meelo fogfog baa looga imanaya, waana saas runtii. Aqsa alard dadaa ka imanaya, Maka ugu imanaya oo soo xajiyaya. Meel aan caalamka hadda laga imaanayna waa yarta, meel aan caalamka laga imanayn hadda waa yarta. China oo aanan islahayn waa laga soo xajiya, dadaa ka soo xajinaya, dad muslimiina ka imanaya oo China oon garanayno oo mulxidiina oo shuuciyiin oo Ilaahay inkiray, Ilaahay baan ogolayn, dadaa ka soo xajinaya. Meel kastoo isleedahay lagama imaanayo, dad muslimiina ka imanaya. Nacam. Salim bni Cabdillaah bni Cumara ana bna Cumara radia allahu canhuma qaala: ra'aytu rasuula allahi sala allahu calayhi wasalama yarkabu raaxilatahu bidi lxulayfa huma yuhilu xataa tastawiya bihi qaa'imatan. Salim bn Cabdillaahi bni Cumar bn Alkhadaab radia allahu tacaala canhu ana bna Cumara radia allahu canhuma. Saalim wuxuu ka warinaya xadiidka aabihiis Ibna Cumar radia allahu canhuma, qaala wuxuu yihi Cabdillaahi bni Cumar: ra'aytu rasuula allahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka Ilaahay baan arkay oo yarkabu fuulaya raaxilatahu, gaadiidkiisii. Gaadiidkiisii yani gaadiidka marka la isticmaalaya oo meelaha loogu safrayo fogfog waa geela, geela lagu safraa. Fardahana waa la fuulaa, laakiin farduhu meel fog ma gaari karaan. Oonleyda maya, oonleyda dhulka oo amaska ah, oonleyda saxarada geel baa looga gudbaa. Yarkabu raaxilatahu, raaxiladiisii fuulaya, bidilxulayfa. Dilxulayfa waa ismu mawdic, mawdic weeye, waa meel waadiya oo Madiina u dhow. Madiina warkaa way yareed, laakiin hadda way faaftay, way dhaaftay meeshaas. Waa miiqaadka ahlulmadiina, meesha miiqaadka ayna dhaafi karaynin ayagoo doonaya nusuk, xaj ama cumro midkay doonaanba ha dooneen, qofka doonaya uuna dhaafi karin inuu ka xarmada mooye. Marka meeshaas buu nabigu ka soo xarmaday bidilxulayfa, Dalxulayfa. Dalxulayfadii hadda weli waa loo yaqaanaa, waa magac sharciya. Magacyo kalena waa loo miiqaatna waa loo yaqaanaa, almiiqaatna waa la iska yihahda, ila miiqaat way tahay. Dadka hadda oo ahlu Madiine ah oo Madiine iyo aafaheeda degana waxay u yaqaanaan Abyaar Cali. Abyaar Cali yani abyaar yani waa bi'r oo kale, Ceel baa ku ooli jiray, marka saasay u yaqaanaan. Meesha Dalxulayfa la yidhaahdo, nabiga oo raaxiladiisii fuulay, summa yuhillu, markaa xidhanaya xajkii oo ihlaalsaday, yani min alihlaal. Ihlaalkuna waa maxay? Rafcu asawti bitalbiya cinda alixraam. Markuu qofku xiranayo oo xirto xajka ama cumrada ayuu talbiyeysan, oo nusuga marka uu doonayo, hadduu xaj yahay iyo hadduu cumro yahay, buu inta niyeysto ayuu wuxuu odhan: "Allaahuma labayka xajan aw cumratan." Miduu rabo, Ilaahw xaj baan kugu ajiibay ama cumro un baan kugu ajiibay. Markaa buu talbiyadii dhammaystiri: labayk allaahuma labayk, labayka laa shariika laka labayk, ina alxamda walnicmata laka waalmulka laa shariika lak. Nusugii buu ku jiraa. Marka hadduu cumro u xarmaday, ilaa uu masaajidka ka galo wuu wadayaa talbiyadaas. Hadday xaj tahayna, ilaa iyo wuxuu wadayaa maalinta ciidda, markuu jamrat alcaqabati alkubraa uu yimaado bilaabayo inuu tuuro ayuu joojinaya. Waana min afdali acmaali alxaji bay ka mid tahay. Nabiga sala allahu calayh wasalam baa la weydiiyey: "Maa afdalu lxaji?" Xaj qofku uu yani xajka acmaashiisa maxaa ugu fadli badan? Wuxuu ku jawaabay: "Alcaju wathaju." Cajigu waa rafcu sawti bitalbiya. Runtii waxayna leedahay ta'hiir cajiib ah jiddan jiddan jiddan, markii ummaddii muslimiinta ahayd oo idil kalimatu tawxiid ay la wada dhawaaqayaan: labayk allaahuma labayk, labayka laa shariika laka labayk, ina alxamda walnicmata laka walmulk laa shariika lak. Yani waxaa weeye naftaada wax badan baa iska bedelaya, wax badan baa iska bedelaya xaqiiqatan. Waliajli dalika aadaa loo badiyaa. Marka nabigiiyo ihlaalsaday xataa tastawiya, ilaa ay la istaagtay, bihi ay yani raaxiladii, bihi binnabiyi sala allahu calayh wasalama qaa'imatan, xaal ay tahay mid taagan. Macnaha waa maxay xadiidku? Nabigu miiqaadkiibuu joogaa Madiine laga xarman lahaa. Marka hashiibuu fuulay gaadiidkii, way la istaagtay, markaasay waadigii, meesha waa waadi, bay la caga dhigatay. Afarta markay ku istaagtay, la taagan tahay oo nabigu hashii saaran yahay, ayuu xirtay, marka talbiyeystay. Imaamu Albukhaari xadiidkan waxyaalaha uu daliishaday waxaa ka mid a, bacdu nnaas ayaa waxay yidhaahdeen qofku inuu gaadiid ku xajiyo iyo inuu lugeeyo, inuu lugeeyaa fadli badan. Qoladaas buu ku naqdinayaa oo wuxuu leeyahay nabiga sala allahu calayhi waaalihi wasalam raaxiladiisii iyo gaadiidkiisii buu ku xajiyey, weliba ma uunan xidhan ilaa uu fuulay. Markuu fuulay la istaagtay ayuu nabigu xirtay. Shayga afdalka ah oo fadliga badan buuna nabigu dooran lahaa sala allahu calayhi waaalih wasalam. Haddii sida aad sheegaysaani mashiga iyo in lugaha lagu socda ay fadli badan tahay, nabigaa dooran lahaa sala allahu calayhi waaalih wasalam. Laakiin sawaaun kunta maashiyan aw raakiban, labaduba waa kuu bannaanta haddaad taxamuli kartid. Nacam. Caطaa can Jaabir bni Cabdillaahi radia allahu canhuma ana ihlaala rasuuli illah sala allahu calayhi wasalama min di lxulayfa xiina istawat bihi raaxilatuhu. Warawaahu Anasu wabnu Cabaasin radia allahu canhum. Caطaa can Jaabir bni Cabdillaah radia allahu canhuma. Nacam. Caطaa ibn Abi Rabaax can Jaabir bni Cabdillaahi Alansaari radia allahu canhuma ana ihlaala rasuuli illaah sala allahu calayhi wasalama, ihlaalkii iyo xarmashadii nabigu uu ka xarmaday oo talbiyadii uu la dhawaaqay, ina ihlaala rasuuli illaahi sala allahu calayh wasalam, rasuulka ilaahi xarmashadiisi uu xarmaday, min Dilxulayfa uu ka xarmaday, xiina stawat, Markuu la istaagtabay ahayd bihi nabiga raaxilatuhu, raaxiladiisu markay la istaagtabay ahayd, ay waqta wuquuci ixraami nabiyi sala allahu calayh wasalam waxay ahayd markuu gaadiidka fuulay, salawaatu ullaahi wa salaamuhu calayh. Nacam. Idan marka mowqica laga xarmanayo ee nusuga laga xarmanayahi waa miiqaadka. Jiha kastoo Maka looga yimaado iyo dariiq kastoo Maka lagu soo galo duruqda biriga ka mid ah, biriga ah, dhulka ah. Hadda jawi baa lagu galaa, sooma hawada laga galaa, dhulkaa laga hadlayaa, ilaa waqtigaa hawo in laga soo galahi ma dhicin mana jirin. Badda waa laga soo geli karay oo doomaha iyo maraakiibtu waa qadiim, laakiin daa'iraadkan ayaa jadiid ah, sooma, oo cusuurtan dambe jadiid ah. Marka meel kasta oo jiho kastoo Maka looga yimaado dariiq bay leedahay. Hadday dariiqa waqooyi tahay, dhinaca waqooyi, iyo hadday tahay dhinaca muxuu ahaa qorax ka soo baxo bari, iyo hadday tahay dhinaca koonfure. Amaa dhinaca galbeed maya, dhinaca galbeed dariiq ma leh, waa bad. Dhinaca galbeed waa bad un weeye. Nacam. Marka dhinaca marka waqooyi laba dariiq baa laga soo galaa. Dariiqu waa dariiqa Madiina oo ahlu Madiine iyo dadka ka yimaada ka kor oo dariiqa Madiine soo mara baa ka soo xirta waa Dalxulayfa. Waxay ka fog tahay taqriiban wax u dhow 450 kilomitr, 450 kilomitr bay u dhowdahay taqriiban bay u jirtaa. Waa miiqaadka kan ugu dheer mawaaqiidda. Mid kalaa jira oo dadka Masar iyo Maqrib alcarabi iyo ka yimaada iyo Shaam iyo ka yimaada ay soo maraan oo xeebta ah. Dhinaca midigaa laga marayaa Madiina, dhinaca midige ayaa laga maraya, xeebtaa la maraya. Ayaguna waxay ka soo xirtaan meel la yidhahdo Aljuxfa oo Dalxulayfa Makay xaggiisay ka soo xigtaa. Dalxulayfa waa 450 kilomitr, tanina waa 200 mitir bay u jirtaa Maka. Waxaa kaloo jira miiqaadka dadka koonfur ka imanaya, Yaban iyo wixii Yaban kasii dambeeya oon annagu hadda ka mid nahay, iyo Soomaaliya iyo waxaasoo dhan ay ka wada mid yihiin, koonfur wixii Yaban kasii jira. Iyagana miiqaadkoodu waxaa la yidhahdaa Yalamlam, waa noo iman doontaa. Waxay ka fog tahay yani Maka taqriiban 92 kilomitr, dhowr iyo 90 kilomitr taqriiban, wax 100 ka yar wey. Miiqaadka kale waa miiqaadka dadka ka yimaada bari, dhinacaas Khaliijka qaar ka mida iyo Riyaad iyo mandiqa sharqiya, Mamlaka Alcarabiya iyo wixii kasii dambeeya oo carabaha ka mida dadka ka imanaya baa soo mara oo dhulka soo maraya. Urdun baa lasoo maraa iyo muxuu aha Shamaya, qoladaas waa Shaam. Halkaa wixii ka imanaya iyagana waxa weeyaan meel la yidhaahdo Qarnulmanaasil, haddana loo yaqaano Waadi Sayl, magacaas hadda loo yaqaano Waadi Sayl. Dhinaca Daa'if bay jirtaa. Markii Maka laga tago qorax ka soo bax baa la aadayaa, waana u dhowdahay. Waxay u jirtaa 70 kilomitr oo keliya. Kaabaa ugu gaaban mawaaqiidda, waxaana ugu dheer oo ugu fog muxuu ahaa, waxaa ugu fog kan Madiina. Mid kalaa jira oo la yidhahdo Daatu Cirqin oo dadka Ciraaq ka imanaya. Ciraaq ila dhinacaasay jirtaaye, Ciraaq dadka sharqigay jirtaa, dadka ka imanaya bay qallooc ku noqotay middan Qarnulmanaasil. Marka Cumar baa uu u calaamadeeyey, ayaday la siman tahay, waxay la siman tahay Qarnulmanaasilkay la siman tahay. Sidaa darteed meesha waxaa laga qaadanayaa laba miiqaad dhexdood qofkii ka yimaada oon miiqaad soo marinin, maaragta, kii u dhow ayuu markaa ka qiyaas qaadanaya, lasinaadkiisuu ka xarmanaya. Marka waliajli dalika dhinaca galbeed markii laga yimaado oo badda laga yimaado, midka ugu dhowi wuxuu noqonayaa Aljuxfa. Markay u jirto Maka, ila badda waa la garan karaa, markay u jirto Maka Taqriiban 200 oo kilomitir masaafada ay Juxfa u jirto oo kale markay u jirto ayay ka soo xiranayaan. Jawigana waa sidoo kale, markii uun loo soo dhow yahay zoonkii welina aan laga, diyaaraddu waa sariic, lagama gaaro, daqiiqad yar bay goynaysaa. Waliajli dalika diyaaraduhu way sheegaan miiqaadkoo kale markay u jiraan oo u haray yani 15 daqiiqo kale ay dadka u sheegaan. Laakiin ixtiyaatan waxaa wanaagsan qofku intuu rumaysan yahay weli inuuna miiqaadkii gaarin inuu soo xarmado, sababta tahay hawadaan uu ku jira, hawadana miiqaad kuma yaallo. Waxaa laga qiyaas qaadanaya waa miiqaadkii dhulka waaye. Miiqaadkii dhulkana diyaaraddu waxay ku goynaysaa surca haa'ila, bisurca bay ku goynaysaa. Si marka uunan u dhicinin asagoo miiqaadkii dhaafay inuu xarmado, waa inuunan ka horteed inuu soo xarmado, ixtiyaad uu qaato, saasaa habboon dadka dayaaradaha raacay ku xajiya. Almuhim marka nabigu sala allahu alay slam maadaama uu Madiine ka yimid, miiqaadkii wuxuu ahaa Dalxulayfa, halkaas buuna nabigu ka soo xirtay salawaatu ullaahi wasalaamuhu calayh. Baabun baabu lxaji cala araxli. Baabulxaji, xajkii buu u baab yahay, cala araxli, raxliga lagu xajiyo. Raxligu waxaa weeyaan waa kooraha geela lagu fuulo, yani geeloo caddaysina lama fuuli karo, yani gaadiid dulcad ah ama faras ha noqdo ama geel ha noqdo waa lagu daalayaa, sooma wax lagu fuulaa jira. Marka geela marka mid geed la qoray ah ayaa lagu fuulaa, fardahana waxaa lagu fuulaa koorahaysa waxaa la yidhaha sarj, sida badan maqaar qurxoon oo maaragtay baa magad ah baa la saaraa oo lagu fuulaa. Dameeruhuna mid gooniyay leeyihiin. Annagu marka dameerahu de waxba yani waa leeyahay iyaga naftoodu, oo dameerka xataa gaariga jiida iyo waa leeyahay, soo ma meel koora ah buu leeyahay oo khashab isaga naftiisa laga sameeyey. Marka magacyay u kala leeyihiin. Yani annagu sida badan geela waa raranaa mooyaane rakuubka ma dhigano, waa oon la raraayo rarka kalaa la saartaa. Marka uma naqaano koora inaan u samayno. Kan geela marka waxaa la yihahdaa raxli geela lagu fuulo, kan fardaha lagu fuulo waxaa la yihahdaa sarji, midka waxa weya dameeraha lagu fuulana waxaa la yihahdaa ikaaf. Midka marka geela lagu fuulo waxaa weeyaan waa qori, qoryo weeye, geed la qoray ah oo laga yaabo qofku inaynay waxba ka xigin. Waayihii dambayto oo dadkii ay xoolo heleen oo aqniyo la noqday ayaa mid ka qurux badan oo kana fiican oo baa loo sameeyo, la yihahda mixmal, mixmal la yihahda geela loo sameeyey. Marka raxligu waa qadiim, raxligaas oo lagu daalayo haddii qof de raxli aan waxba kaa xigin, geed qoriyahoo laga yaabo inaan waxba kaa xigin baa lagu xajin jiray waagii hore. Baabu lxaji cala araxli. Alqaasim ibnu Muxamed can Caaishata radia allahu canha ana anabiya sala allahu calayhi wasalama bacatha macaha akhaaha Cabdaraxmaan faacmaraha min altanciim waxamalaha calaa qatab. Nacam, qatabku waa raxliga geela lagu fuulo. Alqaasim ibnu Muxamed ibnu Abi Bakrin Asidiiq, Alqaasim hada huwa ibnu Muxamed ibnu Abi Bakrin Asidiiq can Caaisha. Caaisha maxay u noqon marka? Eedadiis waay, soo ma? Eedadii aabbihii la dhalatay waay. Maxay Caaisha waa binta Abi Bakrin Asidiiq, Muxamedna ibnu Abi Bakrin Asidiiq, Qaasimna waa inayo waa ina Muxamed ibni Abi Bakrin Asidiiq. Weliba Caaisha soo tarbiyeyso, soo tacliimisay Qaasimka, wuxuuna ahaa nin caalim ah oo faqiih ah, fuqahadii taabiciinta ee Madiina ayuu ka mid ahaa, axadu alfuqahaa asabca fi lmadiinati min ataabiciin buu ka mid ahaa Alqaasim ibni Muxamed ibni Abi Bakrin Asidiiq. Marka Qaasim ba wuxuu ka warinayaa can camatihi Caaishata radia allahu tacaala canha, eedadiis Caaisha, ana anabiya sala allahu calayhi wasalama, nabigii alle, bacatha wuu diray, wuu bixiyey, macahaa ay maca Caaisha, akhaaha walaalkeed buu diray, Cabdaraxmaan, yani Cabdaraxmaan bn Abi Bakrin Asidiiq. Nacam, Cabdiraxmaan bn Abi Bakrin Asidiiq huwa akbaru min Muxamed.
Ibn Abi Bakrin As-Siddiiq. Muxamed ibn Abi Bakrin As-Siddiiq wuxuu dhashay Dalxulayfa. Markuu nabigu ka xirinayay caama xajat alwadaac ayaa hooyadii Dalxulayfa ku umushay iyadoo xujaajtii la socota. Asmaa binti Cumays baana dhashay. Laakiin Cabdiraxmaan ibn Abi Bakrin As-Siddiiq Caaisha isku hooyo yihiin, waa kabiir, waa nin weyn weeye, nacam, akbar min Muxamed. Fa acmarahaa, Cabdiraxmaan wuu soo cumraysiiyey Caaisha, uu soo cumraysiiyey min Atanciim. Tanciim meesha la yidhaahdo ayuu ka soo cumraysiiyey. Tanciimka waa ismu mowdic aqrabu lxilli ilaa Maka weeye, yani xuduudda xaramku Maka waa ka ballaaran yahay, aad buu u ballaaray ilaa yowmina haada. Xataa meel waxaa jira xuduuddii xaramka ayna weli Maka gaarin, iyadoo Maka aad u ballaaratay, hadda aad u ballaaratay, xuduudda xaramka meelaan weli la gaarin baa jira. Mararka qaarkood markii la aado bari ama galbeed ama koonfur, xuduudda xaramku aad bay u fog tahay. Xaramka waxay ka fog tahay 20 kilomitir iyo wax ka badan bay ka fog tahay, laakiin dhinaca waqooyi oo Madiine xigta 8 kilomitir bay u jirtaa. Marka meesha 8da kilomitir markii la dhaafo, aqrabu alxilli ila alxaram ah ayaa la yidhahdaa Tanciim. Nabigu marka wuxuu yidhi sala allahu calayhi waalihi wasalam, Tanciim ka soo cumraysii. Wa xamalahaa, wuxuuna ku xambaaray calaa qatab. Qatab buu ku qaaday. Qatabku waa raxliga kooraha geela lagu fuulo. Ratigiisii iyo gaadiidkiisii u watay oo raxliga u saarnaa ayuu gadaal saaray, isla gaadiid waa walaalkeed maaragta. Waxayna ahayd qisadu qiso dheer bay ahayd, waana noo iman doontaa, isla kitaab alxaji bay noogu iman doontaa insha allahu tacaala. Meelaha qaarkood inuu nagu soo maray xadiidka waan filaya, kitaabu tahaara na waa nagu soo maray. Nabiga sala allahu calayhi waalihi wasalama markii miiqaadka la joogay, waqtigii hore horta jaahiligii oo hore, jaahiligii carabtu way xaji jireen waana cumraysan jireen maca shirkihim. Diintii Nabiyullaahi Ibraahim waxyaalihii ka baaqiga ahaa oy haysteen baa ka mid ahaa. Xaramka iyo xurmadiisana aaday u ilaali jireen. Marka waxay ra'yeysanaan jireen bilaha xajka inaan la cumraysan karin, oo cumrada bilaha xajka dhacda waxay u arki jireen min afjari alfujuur, yacni fujuurka midka ugu faajirnimada badan inuu yahay bay ra'yeyn jireen. Intii marka aanu nabigu u caddaynin arrintan, weli waxaa dadka muslimiinta maskaxdooda ku qafilayd mar haddii bilaha xajka la soo gaadhay waxaan xaj ahayn inaan la gudan karin. Waliajli dalika waxaana soo maray inuu Anas ahaan u malanaya xadiidka Anas biyuu ahaa ma garanaya, iyo Jaabir oo uu leeyahay waan soo baxnay oo Madiinaan ka soo baxnay, walaa naraa ila alxaja, xaj mooye wax kale ma inaan ra'yiyeynaynin, waxay xiran doonaan xaj mooye inuuna wax kale ahayn, saasay rumaysnaayeen. Laakiin markii la yimid miiqaadkeeda Xulayfa ayuu nabigu dooransiiyey sala allahu calayhi waalihi wasalam qofkii rabaahina inuu xaj xirto, qofkii rabaahina inuu cumro xirto, qofkii rabaahina uu wada xiriiriyo oo xaj iyo cumro lamaanan uu xirto. Nacam, sidii baa la yeelay. Minhum man axrama alcumra wa minhum man axrama alxaj wa minhum man jamaca bayna alxaji waalcumra, saasaa la noqday. Caaisha waxay ka mid ahayd dadkii cumrada soo xirtay, dadkii cumrada soo xirtay. Markii dhex la soo marayo ayuu nabigu mar kale dadkii wuxuu u sheegay xataa qoladii xaj soo xiratay ama xaj iyo cumro soo xiratay haddii aynan hadyi wadan inay niyadooda u beddelan karaan cumro buu haddana nabigu dooransiiyey salawaatu ullaahi wasalaamuhu calayh. Markii Maka la yimid oo la dawaafay oo sacyigii lagu daray oo sacyigii ugu dambeeyey uu nabigu marayo kii toddobaad, ayuu nabigu yidhi sala allahu calayhi wasalama, qofkii aan hadyi wadan ha xalaaloobo, xataa hadduu xaj iyo cumro wada raran soo wada xirtay, cumro ha u beddesho.
Amar buu ku bixiyey sala Allahu calayhi waaalih wasalam. Markaasuu weliba yidhi: "Low istaqbaltu ma stadbartu lamaa suqtu alhadya wala jacaltuhaa cumra." Wixii aan soo bilaabay hadday ii hor lahaan lahaayeen, hadyi ma aan soo kaxeeyeen, nusugaygana cumran ka dhigan lahaa, ayuu nabigu yidhi sala Allahu calayh wasalam. Laakiin nabigu hadyi buu soo kaxeeyey isagu. Qof hadyi soo kaxeeyeyna ma xalaaloobi karo, ilaa qofku wuxuu ku xalaaloobaa inuu madaxa xiro, soma? Walaa taxliquu ru'uusakum xataa yabluga alhadyu maxilla. Madaxyadiinna ha xirinina ilaa hadyigu uu gaadho meeshuu ku xalaaloobi lahaa iyo waqtiguu xalaaloobayey. Meeshuu ku xalaaloobayey waa Maka, waqtiguu xalaaloobayeyna waa yowma alciid. Marka yowma alciid buu qofku xalaaloobaya. Marka nabigu marka ixraamkiisiibuu ku baaqi ahaaday. Inta hadyiga soo kaxaysana waxay ahaayeen dad yar oo cadadul asaabic, asaabic ilyadi ka yar, weliba dad yar unbaa lagu sheegaa dadkii hadyiga waday. Intii kale way xalaaloobeen. Caaisha marka markeedii hore iyadu cumrayba soo xiratay, markay soo dhowdahay oo Maka loo soo dhowaaday oo meel Sarif la yidhaahda ay soo gaadheen, 25 kilomitir bay u jirtaa, 25 kilomitir ayay u jirtaa Maka. 25 kilomitir wax jira maaha, wax muddo yar baa lasoo gelaya. Halkaa markay maraysaba waxaa ku timid dowradii shahriga ahayd, caadadii haweenka ku dhici jirtay. Iyadoo ooyeysuu nabigu usoo galay sala Allahu calayhi waalihi wasalam. Wuu fahmay: "Anufisti, ma nifaaskiibaa kugu yimi?" Yani xaydka buu u jeedaa. Haah bay ku tiri. Markaasuu nabigu u qalbi qaboojiyey. Waa arrin Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ku qoray gabdhaha ilmo Aadam ah. "Ifcalii maa yafcalu alxaaj hayra an laa taduufii bilbeyt," ayuu nabigu ku yidhi sala Allahu calayh waalihi wasalam. Wixii xaajigu samaynayo dhan samee, laakiin ha maaragtay ha dawaafin Kacbada. Almuhim, maalintii afaraad baa la soo galay Maka la soo galay. Bardu waa hamiinkii bisha Dilxija ay afarta ahayd weeye waxay dowradu ku imaanayso. Maalinnimadii barqadii buu nabigu soo galay sala Allahu calayhi waalihi wasalama. Maalintii shanaad iyo maalintii lixaad iyo maalintii toddobaad, maalintii sideedaadna waa la guuray oo waxaa loo guuray Mina baa loo guuray. Hamiinkii Carafa ayaa la joogaa. Marka hamiinkii afaraad ayay dowradu ku timid. Afaraad, shanaad, lixaad, toddobaad, sideedaad, hamiinkii sagaalaadaa la galay. Marka weli marka muddadii ma dhammaan, ilaa dowrada haweenku sida qaalibka waa meeqa? Waa lix ama toddoba, sooma? Hamiinkii lixaad baa la galay ayadoo Carafa la joogo, welina cumradii u xiran tahay ayay nabiga u sheegtay oy tiri: "Leylatu Carafa joognaa, barri Carafa la aadaya, cumra ma suuragalaha, welina ma idaahiroobin." Markaabuu nabigu sala Allahu calayh wasalam wuxuu amray inay maydhato, dabadeedna ay xaj xirato. Yacni cumradii way u xirnayd, xaj bay dul saartay. Marka laba nusug bay wadataa, waana jaa'is, waana jaa'is. Maalintii Carafa la joogay ayay xaydkii ka daahirowday, maalintii ciidda way dawaaftay dawaafulifaadihi. Marka xaj iyo cumro isku xiran bay wadataayo, xaj iyo cumro isku raranna hal dawaaf iyo hal sacyi baa ku filan. Waliajli dalika waxaa soo aroray inuu nabigu yidhi: "Dawaafuki bilbeyti wa sacyuki bayna Asafa waalmarwa yakfiiki can xajiki wa cumratiki," aw kama qaala sala Allahu calayhi waalihi wasalam. Dawaafka aad dawaaftay Kacbada iyo sacyiga bayna Asafa walmarwa aad sacyisay baa xajkii iyo cumradiiba kaaga filnaaday. Laakiin taa kuma ay qancin. Sawaaxibteedii, haweenkii aswaaju nabiyi sala Allahu calayhi wasalam, oo kulligood ayagu cumro soo xirtay, cumradoodii way guteen, ayadoo saxiixa bay guteen, xajkoodiina way guteen. Marka cumro iyo xaj mid walbaa ra'sigiisa yahay, gooni uu kaamil u yahay bay guteen. Waxay u aragtay marka inay nuqsaani jirto iyada xaggeeda oy ka hoosayso. Markaasay nabiga ku tiri hamiinkii xajkii dhammaaday oo leylata 14 ay ahayd: Oo nabigu meel la yidhahdo Muxasab, Waadi Muxasab, uu soo degay, hamiinkaa ku baryey, aroortiina inta Kacbadana la dawaafo, yacni laga dhaqaaqo la rabo, ayay tiri: haweenkii iyo sawaaxibtaydii maxaj iyo cumro bay la noqonayaan, aniguna maxaj keliya baan la noqonayaa. Nabiguna sala allahu calayhi wasalama caadadiisa waxay ahayd idaa hawat shay-an taabacahaa, wixii ay doontay jeceshahay haddaynan ismi ahayn wuu ka aqbali jiray. Walaalkeed Cabdiraxmaan buu u yeeray, wuxuu yidhi: wad xilliga xarabka ka bixi, xilliga gee Tanciima ugu dhow, marka Tanciim gee, halkaa cumraha ka soo xirato, cumrada soo dawaafsii, markay soo dhammaysato ii imaada. Isla waqtigiiba hamiinnimay dhammeeyeen, nabigiibaa loo yimid. Markay yimaadeen isla markiiba nabigu wuu rartay sala allahu calayhi waalihi wasalama, Kacbaduu salaada subax kusii tukaday, ayadoo gaadiidkii u raran yihiin oo la taagan yahay unbaa salaaddii la tukaday. Wixii dawaafayey oon weli dawaafinna markaasay dawaafay dawaafulwadaaci, horaana loo dhaqaaqay. Qisadaasu marka xadiidku ka hadlaya. Marka mas'alo kalean ka faa'iidaysanayna, marka masaladan ka faa'iidaysanayna waaye qofka dabadda ka yimaadaahi markuu soo cumraysanayo hadduu miiqaadka ka kor jiro miiqaadkuu ka soo xiranaya, hadduu miiqaadka iyo Maka u dhaxeeyana meeshaa markaa uu joogo oo niyada inuu cumraysto ama uu xajiyo ay kula dhalatay unbuu ka soo xiranaya. Qofka ahlu makaha ah iyo qofka mutamaticaahe inta cumradiisii dhammaystay Maka jooga ee waqtigii xajka raba inuu xajka xajiyana, Maka nafteeda buu ka xiranaya, miiqaad inuu aado looma baahna. Mas'alo aan annaga haddaan Soomaali nahay aan la goorinahay baa jirta, muddo aan isleeyahay aad bay u badan tahay, dhowr iyo 20 sano dadka xujaajta iyo xajka iyo waa ku dhex jiray, sanad kastaba waa nagu soo noqotaa, Soomaalida keliyahaana qabta, weliba dadka ahlu fiqigaha ugu daran oo fiqiga Shaaficiga akhristay ma garanaya siday wax isu bedeleen. Ayagoo mutamaticiinahay imanayaan, cumradii waa gudanayaan, Makay joogaan, waa degan yihiin, maalinta lixaad ayay baabuur fuulayaan, asay miiqaadka u laabanayaan. Maya, looma baahno taas, ma loo baahno. Markaan raaraadiyey oon weydiiyey oon dadkii aada u weyweydiiyeyna, waxaa meeshii iiga soo baxday qofka mutamatica hadyi baa laga rabaa, neefka hadyigaabaa laga cararaya oo loo goynaya. War ma heli kartaa? Waa heli karaa. Haddaad heli karto waa xeelade, Ilaahay diinkiisa lama xeeladaysan karee ka joog. Haddaadan heli karin wax kalaa Ilaahay noogu bedelay. Qofkaan hadyiga heli karinin soom baa loogu bedelay, 10 maalmood soonkood oo saddexna xajka lagu soomayo, toddobana markii la noqdo lagu soomayo, fii nasi alqur'aan, binasi alqur'aan. Marka caadada marka noocaas oo kaleetaahi bal ha laga baraarugo, sunnada inta si fiican loo dhex galo uun masaa-ishu sida ay tahay sax ku tahay aan u barano. Qofka marka mutamatica oo cumradii gutay oo Maka jooga, xajku markuu soo galo Maka dhexdeeda u ka xirana. Qofka ahlu makahaahina Maka dhexdeeda u ka xirana. Qofka ahlu makahaahi Maka jooga iyo xaajigii cumradii ee xajkii dhammaystay oo weli Maka jooga, hadduu doono cumro kale inuu cumraysto, xaguu ka soo xiranaya? Xilliguu ka baxaa xarabkuu ka baxaa, xilliguu tagaa. Waa xadiidkan Caaisha unbaa u daliila, xadiidkan Caaisha u daliila. Xarabkuu ka baxayaa, xilliguu tegayaa, halkaasuu ka soo xiranaya. Xilligu jiha kasta ha ahaado. Tanciim waa aqrabu lxilli ilaa Maka, isagaa ugu dhow Maka. Marka hadda masaajid weyn baaba laga dhiso, Masjidu Caaisha lagu magacaabo. Maxaa Caaisha loogu magacaabay? Waa mawqicii iyo makaankii Caaisha iyo cumrada ka soo xiratay iyadoo Maka joogta. Masjidulcumrana waa la yidhahdaa, waa laga soo cumraystaa. Tanciim waa la yidhaahdaa, intaba waa la yidhaahdaa. Waa masjid weyn oo 24 saaca waa furan yahay. Masaajidda kale waa la xiraa, asaga lama xiro, iyo xaramka midna lama xiro, liannahu maruu faadi yahayba ma jiro. Dadku waa tegayaan Maka iyagoo jooga, cumro kale ka soo qaadanayaan.
Cumro kale ma la soo qaadan karaa? Waa masale culummada xoogaa isku kala jiidjiidaan oo la kala jiidjiito. Marka hadda kama hadlayne insha Allahu tacaala, markii uun marka meesha la tago unbaa dadku way weydiiyaan had iyo jeeraale, laakiin asal bay leedahay oo xadiidkan Caaisha radia Allahu tacaala canha. Nacam. Nacam, xadiidka ku xiga aan ku darno. Thumaamata bnu Cabdillaah ibni Anasin qaala: xaja Anasun calaa raxlin walam yakun shaxiixan, waxadatha ana rasuula Allahi sala allahu calayhi wasalama xaja calaa raxlin wakanat zaamilatahu. Thumaamata bnu Cabdillaahi bni Anas bni Malikin radia allahu tacaala canhu, wuxuuna ka warinayaa awowgiis Anas ibnu Malik. Anas ibnu Malik baa awowo u ah Thumaama. Qaala wuxuu yidhi Anas, qaala wuxuu yidhi Thumaama: xaja Anasun, Anas wuu xajiyey, calaa raxlin, raxli buu ku xajiyey. Raxligu waa kooraha qoriga ah ee qoriga ka samaysan. Walam yakun, mana ahayn Anas, shaxiixan ay bakhiilan, bakhiil ma ahayn, yacni bukhli kama ahayn. Muxuu ka wadaa? Waktigaas waxaa la gaadiidka la saari jiray wax raxli la yiraahdo, mixmal la yiraahdo, oo ka sarreeya oo ka qurxoon kana jilicsan kana wanaagsan raxliga ayaa awrta lagu geela lagu fuuli jiray. Laakiin Anas ibnu Maalikin raxligii qoriga ahaa buu ku fuulay. Marka ma fakri iyo waxay ka tahay bakhiiltinimo? Laa, bakhiiltinimo kama ahayn. Weliba hani buu ahaa Anas ibnu Malik, oo nabiga ugu duceeyey cumri dheer iyo xoolo badan ugu duceeyey. Wuu xoolo badnaa, aad buu xoolo badnaa. Waxay ka ahayd iqtidaa'an binnabiyi sala allahu calayhi waalihi wasalam. Waxadatha, wuxuu noo xadiisoodoo noo sheegay, ana rasuula Allahi sala allahu calayhi wasalama, rasuulkii Ilaahay, xaja, inuu xajiyey, calaa raxlin, nabiga raxli koore qori ah ku fuulay gaadiidkii markuu nabigu ku dayanayay. Wa kaanat, waxayna ahayd raaxilada nabigu uu fuulayo, zamilatahu, midda uu mataacdiisa ku qaadana way ahayd. Yacni waqtigaa waxaa jiray raaxilada qofku uu keligii fuulayo oo rukuubka ah, rukuubaa Soomaalidu dhihi jireen, rukuubka ah, iyo midda u raran oo sahaydiisa iyo waxiisi ugu raran yihiin, labay kala ahaayeen. Laakiin nabigu sala allahu calayhi wasalam raaxilada uu alaabta ku rarto iyo sahayda iyo waxa ku rarto nafteeda rukuub u ahay, salawaatu ullaahi wasalaamuhu caleyh. Taasina waxay ku tusinaysaa litawaaduc. Ama dadka madaxda ahi gaadiid aad u heesaysan oo qurux badan oo yani waxa weeyaan la qurxiyey oo loo yeelay raxli wanaagsan bay keligood fuuli jireen, gaadiid kalena way ku raran jireen. Laakiin nabigu sala allahu calayh wasalam zaamilada ay u saaran tahay sahaydu ayaa rakuub iyo raaxilana u ahayd, raxliga baalka uu ku fuuli jirana raxli bay ahayd. Saasuu marka yeelaya ninka la yidhaha Anas ibnu Malik iqtidaa'an binnabiyi sala allahu calayhi wasalam wa tawaaducan. Alqaasim bnu Muxamedi can Caaishata radia allahu canha annaha qaalat: ya rasuula Allah, ictamartum walam actamir. Faqaala: ya Cabdaraxmaan, idhab biukhtika faacmirha min altanciim, faaxqabaha calaa naaqa. Waa isla xadiidkii hadda noo soo hormaray oo riwaayad kale ah. Alqaasim ibni Maxamed can Caaisha radia allahu canha annaha Caaisha qaalad, waxay tihi: yaa rasuula Allah, rasuul Allow, ictamartum, waad cumraysateen, walam actamir, aniguse ma cumraysan. Nabigu sala allahu calayhi wasalama ma cumraysan oo hadyi buu soo kaxeeyey. Wa kaana qaarinan, waa la isku khilaafaa, maqaarin buu ahaa mise mufrid buu ahaa. Sida saxiixa ahi kaana qaarinan. Markii hore xaj buu soo xirtay, markaasuu cumradiina haddana dul saaray. Wa kaana qaarinan. Qofka hadyiga soo kaxeeyeyna saasaa u fadli badan, laakiin hadda hadyi lamaba soo kaxeeyaba oo suuqa laga helaa. Marka dadka hadda oon waxa oon u furani oo u fadliga badani waa tamatuca, waana noo iman doontaa markaanu masaa-isheeda gaarnaanu ka hadli doonaa. Ee waxay ka wadahay waxaa weeyaan aswaaju nabiyi sala allahu calayhi wasalam ictamarna, kulluhum ictamarna, ayada un baan cumro lixaalihaa ah aan cumraysan, oo waxaa ka daahiyey Caadadii baa ka daahisay, marka cumradeedii waxay dhex gashay xajkii. Marka ictamartum, yani haweenka nabigay u jeedaa, walam actamir. Faqaala, markaabuu nabigu ku yidhi: yaa Cabdiraxmaan, yani Cabdiraxmaan bn Abi Bakrin Asidiiq, idhab biukhtika, walaashaa wad, fa acmirhaa, ka soo cumraysii, min atanciim, Tanciim ka soo cumraysii. Faaxqabahaa ay faxamalahaa, marka wuu ku xambaaray calaa xaqiibati araxli. Xaqiibat raxli waa mu'akharada dambe, yani meesha raxligaahee laga fuulo gaadiidka wuxuu leeyahay meel qof ka celisa sooma, mu'akharadaas gadaale ayuu ku qaaday, yani raxliga uu saarnayba walaashiina saaray, dhabar gadaal bay ka fadhisaa. Fa axqabahaa calaa naaqatihi. Marka yani xaqabka marka waxay raxligii un weeye, raxligii uu asagu saarnaa ayuu walaashii wax ka saaray, ila waa walaashi ukhtuhu wey. Markaasuu gaadiidkiisii halkaas buu marka geeyey oo fa axqabaha calaa naaqatihi factamarat, yacni radiif bay u ahayd, gadaal bay ka fadhisay, halkaas bay ka soo cumraysatay. Axaadiistaas oo dhan marka waxay un tilmaamaysaa, ama ninka la yidhaahdo Cabdiraxmaan ibn Abi Bakrin Asidiiq walaashii markuu soo cumraysiinaya ha noqoto, ama Anas ibnu Malik ha noqdo, ama arrintii uu nabiga ka sheegay sala allahu calayh wasalam oo xaja calaa raxlin ha ahaatee, kulligoodana waxayna wada tusinaysaa waqtigii saxaabada iyo nabigaba sala allahu calayh wasalam kooraha qoriga ka qoran inay ku fuuli jireen gaadiidka, ayna habboon tahay iqtidaa'an binnabiyi sala allahu calayh wasalam, iyo weliba tarkan litarafuh, tarafuha iyo nasashada iyo tanacumka in laga fogaado, oo nafta la layliyo oo la aqbalsiiyo inay daacada u dhibtooto, la baro, lagu sabarsiiyo inay habboon tahay. Halkaa markaan joojina. Wailaa huna, wasubxaanaka allahuma wabixamdika, ashhadu an laa ilaaha ilaa anta, astaqfiruka waatuubu ilayk.